Hay-adda dambi baadhista ee CID da Soomaaliya ayaa dembi ku weyday oo sii daysay 10 qof oo loo haystay dilkii Allah u naxariistay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo ahaa mas-uul ka tirsan hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya, kaasi oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Baadhitaan iska kaashadeen dambi baadhista Soomaaliya, kuwaas oo gacan ka helaya shaybaadhka dambi baadhista ee booliska Turkiga, ayaa daaha ka qaaday inaysan jirin wax xidhiidha oo ka dhexeeya eedeysanayaasha la sii daayay iyo dembiga dilka ah ee loo geystay marxuumka. Qoysaska ay ka soo jeedaan dadkan la sii daayey oy weheliyaan qareenadooda ayaa si weyn ugu baaqayay in si deg dega xal looga gaadho xadhigga dhallinyaradaasi, iyagoona ku baaqaya in si deg dega loo sii daayo eedeysanayaasha iyadoo la eegayo caddaymaha cusub ee ka soo baxay shaybaadhka. Natiijada baadhista ayaa timid toddobaad kadib markii ay xukuumadda Somaliland ku eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay jirdil u geysteen dhallinyaradaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo booqday maxaabiista dhallinyaradaasi ayaa iyaguna dalbaday in si deg deg ah loo sii daayo. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.